إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi lusuul iyo sharxiisi Taqriib alxusuul. Naskhiga ayaan ku dhex jirnay, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay aqsaamu naskhi, sharaxa ayaan ku dhex jirnay Doctor Khaasi. Haaniyan, midka labeeya, maladii kii weeye nusikha la nasakhay lafdu lafdigiisa, wa baqiya xukmu xukunkiisina uu baaqi noqday. Lafdigii waa la nasakho, lama hayo oo aayad ahaan loo akhrima, xukunkiina waa baaqi. Wa mihaaluhu, qismigaas mihaalkiisu, aayatu rajmi, waa aayadda dhagax ku dilidda. Wahiya aayaddaasu bimacnaa maa. Wuxuu diidayaa lafdigan inuu qur-aankii yahay, markaasuu yidhi bimacnaa maa, shay ayay la macno tahay. Rawaahu uu wariyey alimaamu Maalik iyo wakayruhu can Cumar ibni Alkhadaab radia allahu canhu qaala, Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: washaykhu, odaga soo maray guurka xalaasha. Shaykh haddaa loolama jeedo duq ee qof guur xalaala soo maraa loola jeedaa, muxsankiyaa loola jeedaa. Washaykhu odagaya washayqatu islaamta oo guurka soo martay, idaa zanayaa hadday sinaystaan, farjumuuhumaa dhagax ku dile oo nafta uga jara, albatata go'naan, si go'an. Lafdigaasoo Muwada Imaamu Maalik ku sugan, Imaam Axmedna laftigiisa musnadkiisa ku sugan, Xaakim uu wariyey. Sidaas aayaday ahayd uu yidhi Cumar ibnu Khadaab. Faqad nusikha, waa la nasakhay, lafduhaa aayaddaas lafdigeedii, wa baqiya waana baaqi noqday xukmaa xukunkeeda, kamaa yadullu siduu tusaya calayhi cala albaqaa baaqi ahaanshaha maa xadiidkii habata ku sugnaaday fi saxiixayni min xadiidi Ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas xadiidkiisa radia allahu canhuma, anna Cumara bna Alkhadaab radia allaahu canhu qaala, Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: kaana waxaa ku sugnaa fii maladii kii anzala allaahu allah uu soo dejiyey aayatu rajmi, aayadda dhagax ku dilidda. Faqara'naaha waa aqrinay, wa caqalnaaha macnaheeda waa garannay, wa wacaynaaha waa xifdinnay. Wa rajama rasuululahi, rasuulka Allah dhagax ku dilay sala allahu calayhi wasalam. Wa rajamnaa, annaguna dhagaxaan ku dilnay bacdahu bacda nebiy. Marka bacdahu bacda nebiyi waa meesha caddaynayda inaan xukunkii la nasaqin oo bacda nebiyi lagu dhaqmayo, lagu camalfalayey. Fa akhshaa waxaan ka baqahu yidhi Cumar, in daala hadduu la dheeraado binaasi dadka zamaanun waqti, an yaquula qaa'ilun mid hadla inuu yidhaahdo: wallaahi allaan ku dhaarannay, maa najidu heli mayno arrajma dhagax ku dilid fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ka heli mayno, oo fa yadilu dadkii ay lumaan markaas bitarki fariidatin, waajibka tegiddiisna ay ku lumaan, fariidadaasu anzalaha allahu, allah uu soo dejiyey. Wa ina rajma dhagax ku diliddana fii kitaabilaahi, kitaabka Ilaahay xaalu ku sugan yahay, xaqun waa xaq, calaa man qof korkiisuu xaq ku yahay zanaa zinaystay, calaa man qof korkiis uu xaq ku yahay zanaa zinaystay, idaa axsana hadduu guur xalaala soo maray, min arijaali ragga xaaluu ka mid yahay, wanisaa'i dumarka, wa qaamat ilbayinatu markhaatina ay ku istaagto, aw kaana alxabalu uur ama uu sugnaado, aw ilictiraafu ama qirasho. Macnaha saddexday ku dhici kartaa huleey: markhaati inuu ku istaago afar nin oo markhaatiyaal ah, ama uur ku soo baxo gabadhiyo nin lahayn, ama ay qirato. Marka haddii uur ku soo baxo marka la leeyahay waa markii aysan ninna lahayn, sidaasoo kale aysan soona qayla dhaamin. Hadday soo qayla dhaamidoy tidhahdo war cadow waa i helay, hadde waxa weeyaan hadhow looma ciqaabi karo, cadowna waa heli karaa, ama ay tidhahdo hurdaayu igaado. Wa qowlu Cumara radia allaahu canhu, qowlka Cumar uu yidhi: washaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa albatata, xikaayatun qowlkaasu ka warramid weeye liaayati rajmiu ka warramaa bilmacnaa, macnuuna uga warramaa. Laa ma ahan anna haada lafda lafdigan bicaynihi kaana inuu ahaa yutla mid lagu aqriyo filqur'aani qur-aanka dhexdiisa. Lafdigaanu aayad ma ahayn. Maxaa yeelay fiiriye, lianna fasaaxata alqur'aani qur-aanka fasaaxadiisa yabcudu waxaa fogaanaya an yakuuna inuu ku sugnaado fiihaa fasaaxadda qur-aanka haada lafdu lafdigan. Fiiriye idinku aayaadka qur-aanka intaad taqaanaan, haddaad akhridaan qur-aanka cajaa'ib culayska iyo macnaha ka muuqda waad la yaabaydaan. Lafdigan uma eka. Marka washayqu washayqatu idaa zanaya farjuhuma albatat ku celceli u ekaan ma aayad qur-aan.
Qur-aanku waa ka culus yahay sidaas, laakiin qur-aanka aayadda markaad akhrido waad la yaabayda miisaanka aayadda. Lafdigaan uma eka, marka lafdi oo qur-aan uma eka. Marka macnaahaanu saas ahaa ee lafdigii qur-aankaaya Rabbi ku hadlay maaha inay leeyihiin culummada gabal. Waaye fain qiila haddii la yidhaahdo malxikmatu xikmadda ku jirtaa maxay tahay min naskhi lafdi lafdigoo la nasaqo maca baqaa'i lxukmi ayadoo xukunkii baaqi yahay alladii xukunkii huwa xukunku madluulu lafdi lafdigu macnuhu tusaya ahaa. Xukunku waa madluulka macnuhu tuso, lafdiguna waa daaliga wax tusa. Faljawaabu jawaabku waxay tahay ana alxikmata xikmadda xikmaddaasoo min daalika naskigaas xaggiisa ka ahaatay ikhtibaaru lummati waa ummadda in la imtixaano, waibtilaa'uhaa waa ummadda in la imtixaano, filcamali ku dhaqmidda lagu imtixaanaa bimaa shay ay ku dhaqmaan rufica la kor yeelay lafdu lafdigiisa min alqur'aani qur-aanka xaalu ka mid yahay, qur'aan lafdigiisii laga kor yeelay inay ku dhaqmaana lagu imtixaanaa, iyo wa ihbaatu iimaanihim iimaankooda in la sugo bidaalika maagaas ay rumaysan yihiin la rafciye lafdigiisa. Markaasuu yidhi wahaadaa ibtilaagaas iyo imtixaankaasu min maqaasidi naskhi naskiga maqaasidiisuu ka mid yahay, kamaa qaala tacaala sida ilaahayba uu ku yidhi fi lqiblati qiblada fii sha'ni alqibla allatii qiblada hiya qibladu awalu maa shaygii ugu horreeyey ah oo nusiqa la nasaqay filqur'aani lagu nasaqay. Macnaha qur'aanaa lagu nasaqay qiblada. Qiblada Baytulmaqdis in laga soo jeesto qur'aanaa lagu nasaqay, ayadaa ugu horraydaa la yidhi xugun la nasaqay. Xugun la nasaqay qur-aanka kow ayadaa ugu horrayda, qiblada kow la nasaqay qur'aanaana caddeeyey in la nasaqay. Xikmadda ku jirtana imtixaanay ahayd oo ilaahay baaba caddeeyey inay imtixaan ahayd. Fiirihi waa tani, ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa jacalnaa ma aanaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladii kunta aad ku sugnaa jirtay calayha korkeeda, waa Baytulmaqdis. Qibladii waagii hore nabiga subanow aad ku sugneed wax kale uma aanaan samayn. Ujeeddadu ma ahayn in weligeed xagga loo sii tukado, waxaan u yeelnay ilaa linaclama inaan ogaanno, waa cilmu duhuur. Ilaahay waa ogaa shaygu intuusan dhicin, laakiin cilmiga abaalmarintu ku xidhan tahay waa shaygu markuu dhaco, cilmi duhuurka weeye. Ilaa linaclama inaan ogaanno maahana wax kale uma aanaan samayn qibladaas. Man qof aan ogaanno yatabicu raacaya alrasuula rasuulka marka kacbada xaggeeda loo soo jeediyo, minman qofna aan ka ogaanno ka soocno yanqalibu laabanaya calaa caqibayhi cirbihiisii iyo gaalnimadii ku laabana oo le waa maxay diinkan maalinba meel u tukada nalo. Taas in la imtixaano saasaanba marka hore qibladaas u samayno ilaah yidhi. Wain kaanat wain hushaaniye kaanat itawliyatu kacba ujeedintu waxay ahaatay lakabiiratan mid culus ilaa cala aladiina dadkiyaysan ku cuslayn maahane hadallahu ilaahay hanuuniyey. Dadka ilaahay hanuuniyey maahane dadka kale kacbadaha loo soo jeesto aaday ugu cuslaatay. Marka aayaddaas ilahay wuxuu ku nasgareeyey xikmadda ku jirtay markii horeba in Baytulmaqdis loo tukado ibtilaa ay ahayd. Markii muddo xagga loo tukado ilaahay wuxuu doonayay inuu kacbada xaggeeda u soo jeediyo, dadkana la kala imtixaano. Qof meel alla meeshii nabigu amraba u jeesanaya oo le war muhiimaddu maahan xagga iyo xagga ee waa alla la adeeco muhiimaddu. Annaga ilaahay asagaa nale, dhulkana asagaa le, jihooyinkana asagaa leh, walilaahi almashriqu waalmaqrib, meel kasta allaa leh. Marka maadaama meel kasta alla leeyahay xaqu u leeyahay xataa hal maalin afar meelood u tukada inuuna yidhaha xaqu u leeyahay, ilaa annagana asagaana le, jihadana asagaa leh. Maxaa diidaya inuuna yidhaha xagga u tukada, joojiya xagga u tukada? Ilaa waxay og yihiin dadku adiga addoon haddaad leedahay addoonkaaga maanta inaad tidhahda maanta waxaad ku qoran tahay beerta, oo aad tidhahdo berri bis wey beer dambe kuguma arki karo dukaankaad ii gadee, oo laba maalmood ku gaba aad tidhahdo waa la kaa beddelay geelaad ii ilaaline. Waxa weeyaan qofku dhahaya daalimaad tahay ma jiro. Wuxuu ku leeyahay horta addoonkiisa soo maaha, ee xaq u leeyahay inuu shaqooyinkiisa u kala dirsado soo maaha. Hadda addoonkan ogow uun xagga waxaad milkaday xagga mucaamalahaan adugu ma adan abuurayn ogow, dadkuna waa kugu karsiinaya inaad xaggii xagga u dirsan karto. Annaga allaana abuurtay, jihadana allah abuurtay. Maxay tahay maanica ku jira maalinba meeshuu doono inuu amro? Wax maanica kuma jiro. Marka aayaddaas marka ilahay wuxuu ku nasgareeyey xikmadda naskiga ku jirta ibtilaa inay ahayd, imtixaan dadka lagu kala saarayo. Bikhilaafi xaali yahuud wadaalika macnaha iimaankaas iyo itibaac muuminiinta inay ku camal falaan, wadaalika camalkaas iyo iimaankaasu multabis waan ku dhehay. Marka waxaa mubtada la soo qadarin lagu ishaarayo waxa weeyaan camalka ummaddu ay ku camal falaydo aayadda lafdigeedii la rafciyey iyo rumaysnaanta ay rumaysan tahay. Wadaalika Iimaankaas iyo camalkaasu multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi xaalilyahuudi, yahuudda xaaladoodii khilaafkooda, aladiina yahuudda xaawaluu ayagu iskuba dayeen katma nasi rajmiga naskiisa inay qariyaan, naska almawjuudi laga helayo ku sugnaa fi tawraati tawraat, naskii rajmiga aayad ahaanu ugu qornaa kitaabkii tawraad ahaa asagoo ku qoran inay qariyaanay isku dayeen. Fadlan iskabadaa canilcamal inay ku dhaqmaan bimaa daliil laa yajiduuna aysan helayn lafdahu lafdigiisa. Iska daa daliil lafdigiisii aysan arkin inay ku dhaqmaane, ayaga kii ay arkeenoo ku qornaa kitaabkooda kaasayba isku dayeen inay qariyaan. Kamaa jaa sida ku yimid fii saxiixayni Bukhaari iyo Muslim can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: ina alyahuuda yahuudda jaa-uu waa u yimaadeen ilaa rasuulilaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalama, fadakaruu lahu rasuulka waxay u sheegeen anna imra'atan islaan, islaantoo minhum ayaga ka mida iyo wa rajula nin zanayaa, labadoodu inay zinaysteen. Faqaala lahum rasuululahi rasuulka allah ku yidhi sala allahu calayh wasalam: maladii kii muxuu yahay tajiduuna aad helaydaan fi tawraati tawraat dhexdeeda aad ka helaydaan fii sha'ni rajmi rajmiga sha'nigiisa, xukunka towraad aad ka helaydaane rajmiga ku saabsan muxuu yahay? Faqaaluu waxay yidhahdeen: nufadixum waa fadeexaynaa, annaga fadeexaa noogu qoran. Waxa weeyaan qofkan wejiga laga marina qad madow, dameera la saaraa, gadaala loo jeedina, meeshaad qofku u jeesto xagga madaxa asaga waxa weeyaan xagga gadaala loo jeedina, saynta xaggeeda loo jeedina, markaa wejigana waa laga madoobayna, markaasaa suuqa lagu wareejina. Saasaa noogu qoranayna tawraad, mana ku qorna. Bal fiiri nimankaas waa qoom malcuuniin ah. Wayujladuuna waa lan la garaaca yidhahdeen, xoogaa jeedala lagu garaaca. Faqaala Cabdulaahi bnu Salaam, Cabdullaahi bnu Salaam oo awal caalim yahuudiya ahaa oo soo islaamayo saxaabi jaliila ah, aa wuxuu yidhi: kadabtum beenaad sheegteen, inna fiiha tawraad waxaa ku sugan arrajma dhagax ku dilid. Faatow waa keeneen, keenaa layidhi kitaabkii keena, tawraaddii keeneen oo kala baxsheen. Markaasay iyadoo nabiga hor taalla inay qariyaan isku dayeen aayaddii. Bal nimankaas meeshay gaareen xumaanta fiiri. Waa keeneen, faatow waa keeneen bitawraati tawraat, fa nasharuuhaa waa kala bixiyeen. Fa wadaca waa saaray axaduhum mid ka mida yaddow gacantiisa calaa aayati rajmi aayaddii dhagax ku dilidda. Fa qara'a wuxuu akhriyey maa qablaha waxa ka horray, ilaa nabiga hikaadda inuusan aqoon waa ogyahay. Marka waxa weye meeshu inta farta iska saartay uu waxa weya daldala uu leeyay, waa anigaas akhriya rasuulka allow, waa anigaas daldala ayuu leeyay. Fa qara'a wuxuu akhriyey maa sadarkii qablaha aayadda ka horreeyey iyo wamaa sadarkii bacda ka dambeeyey. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu yahuudkii Cabdullaahi bnu Salaam: irfac kor u qaad yaddaka gacantaada meeshaas, bal kor uga qaad. Ilaa hadda adiga dadkii qur-aanka yaqaana aayaddu meeshay qur-aanka uga taalla waa taqaana mogta, musxafka adiga waa taqaan aayaddu meeshay uga taallo. Marka meeshaas gacanta kor uga qaadiyo, kor uga qaad, irfac yaddaka. Fa rafaca kor u qaaday yadda gacantiisii. Faydaa isla markuu kor u qaaday fiihaa towraad waxaa ku taalla aayatu rajmi aayadda dhagax ku dilidda. Fa qaala yahuudkiya wuxuu yidhi: sadaqa rumuu sheegay cabdiya Maxamed, rumuu sheegaya, waa ku taalla aayaddii. Waxaad mooddaa inuusan awel ku ogeyn, waana ku ogey. Fa amara bihimaa nabigu waa amray in dhagax lagu dilo. Fa amara nabigu waa amray bihimaa ninkii yahuudka iyo gabadhii yahuudda aheed annabiyu nabiga amray sala allahu calay wasalam, fa rujima labadiiba dhagaxa lagu dilay. Marka culummadu waxay yidhahdeen ma ahan marka uu nabigu xukminayo sala allahu calay wasalam inuu towraad ku xukmiye maaha. Nabigu towraad wax kuma xukmi jirin, qur'aan ku xukmi jiray, laakiin xukunka way isku waafaqsan yihiinoo xujadu kula ooga ayaga, ayagu xujada kula ooga maahane oo uu leeyahay iska daa annaga kitaabka yaga, xataa kitaabkiina towraadahood aaminsantiin inuu xaq yaho taqaanaana xukunka ku yaalla. Marka iyagu xujada kula ooga maahan inuu towraad ku xukmaayo maaha, ee wuxuu ku xukminayaa sharcigeena, sharcigeenna dhigaya dhagax ku dilidda. Fa rujima dhagaxa lagu dilay. Falyahuudu yahuud lam yacmaluu kuma dhaqmin bimaa daliil fii kitaabihim kitaabkooda ku sugan, waalmu'minuuna mu'miniintuna yacmaluuna waxay ku dhaqmayaan bimaa daliil rufica la kor yeelay lafdu lafdigiisii min kitaabihim laga kor yeelay. Taas marka waxay tusaydaa ummaddan inay ka qayr badan tahay yahuud, waa ummad ka qayr badan, ha iskaga jireen dad xunxun, ha qaldameen, laakiin alxamdu lilah ummadda Nabi Moxamed sala allahu alay slm way ka qayr badantahay waxaas. Aalian midka saddexeeya maa qism weeye nusiqa la nasakhay xukmu xukunkiisii iyo wa lafdu lafdigiisiiba. Wa mihaalu mihaalkiisiina nasqulcashri waa tobankii la nasakhay, tobankii alradacaati ee nugmooyinka ahaa,
almuxarimaati ee waxarimaayey.
Tobankaasoo fii xadiisi Caaisha ku sugnaa radia allahu canha qaalad waxay tidhi Caaisha: kaana waxaa ku sugnaa fii maa diinkii unsila la soo dejiyey min alqur'aani xaale uu ka mid yahay Cashru radaacaat, 10 nuugmo, nuugmooyinkaas nuugmooyinka ka sifee, radaacaadkaasoo macluumaatin la yaqaan, yuxarimna way xarimayaan. Casharada hadda in laga sifay karo fiiri miaalka hore. Wa miaaluhu, fiiri hadalkaas, wa miaaluhu miaalkiisa nasqulcashri waa 10kii la nasaqay casharadii aradaacaati, soo maha? Meel kaloo laga sifeeya mabale, taas waa casharadaa laga sifayna markaas. Wa miaalu miaalkiisii nasqulcashri waa 10kii in 10kii la nasaqay casharadii alradaacaati ee nuugmooyinka aheed, nuugmooyinkii almuxarimaati ee uu xarimayey, nuugmooyinkaasoo fii xadiid Caaisha ku sugnaa radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana waxaa ku sugnaa fii maa diinkii unsila la soo dejiyey min alqur'aani xaaluu ka mid yahay cashru radacaatin, 10 nuujin, nuugmooyinkaasoo macluumaatin la yaqaan, yuxarimna waa xarimayaan. Uma nusiqna, 10kii waa la nasaqay, bikhamsin shana lagu nasaqay, shantaasoo macluumaatin la yaqaan. Fa tuwufiya waa la oobsaday rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal hunna aayaadkaasu fii maa diinkii ay ka mid yihiin yuqra'u laaqrinaa min alqur'aani xaaliya, qur'aanka la aqraayay ku jira marka nabigu dhintay. Halkaas xoogaa marka qofka ishkaala ku dhalana, oo haddii nabigu markuu dhintay qur'aan ahaan loo akhraayey, ma bacda nebiya laga siibay oo laga saaro qur'aanka? Ila bacda nebi wax lama nasaqi karee. Jawaabta asaa ku siinaya, kama uusan tegin. Wa ama alkhamsu, shanta alradacaatu ee nuugmooyinkaa, falmansuuqu shayga la nasaqay fiiha shanta dhexdeeda xaalu ahday allafdu waa lafdiga, duuna alxukmi xukunka ka sokoy. Xukunku waa sidii hadda hooyo carruuraysan dhalin shan goor hadday nuujido hooyay u noqonay, laakiin aayaddii kuma jirto qur-aanka. Amaa meeshaan ishkaalkiina jawaabtiisa waa tanaa. Wa qowluhaa, Caaisho qowlkeeda ay tidhi fatuwufiya waa la oobsaday rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, walxaal hunna aayaadkaasu fii maladii kii ay ku sugan yihiin yuqra'u la aqrina min alqur'aani xaalu yahay. Macnaahu macnaheedu waxa weeye anna nasqa nasaqidda bikhamsi radacaatin la nasaqay ta'akhara waa dib dhacay inzaaluhu nasqigaas la soo dejintiisa jiddan si dhabhu u dib dhacay, xataa intiiuu dib dhacay innahu sha'niye tuwufiya la oobsaday rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, walxaal ayaa la oobsaday bacdu naasi dadka gobol ka mida, maaha dadkoo dhan, yaqra'u uu aqrinaya khamsa radacaat oo wayajcaluhaa uu ka dhigayo bacdigaasu khamsa radacaadka qur'aanan, qur'aan uu ka dhigaa. Maxay uga dhigayaan bacdigaasu? Li'annahum bacdigaas lam yabluqhu ma gaarin annasku naskiga. Marka nabiga aakhiru xayaatiiyaa la nasaqay, marka qur-aankiina moogta dadka aqrinaa meel kastay jiraan markaas. Marka dadka gabal waa ogaadeen, dadka nabiga la joog waa ogaadeen, laakiin dadkii meelaha kala jiray ayagu qur'aan ahaanay u akhrisanayan, in la nasaqayba ma ogeynba. Bacda nebiya loo sheego la yidhi war aayaddan waa la nasaqay inta nabigu noolaa. Marka dadka akrinaya waaye waa dadaan naskigii gaarin. Taasna waxay kutusaydaa aakhiru xayaati nebiya naskigu soo degay, ilaa intuu joogay ka hor waqti dheer hadduu soo degi lahaa naskigu meel kastuu gaari lahaa, meel kastuu gaari lahaa. Falamaa balaqahu markuu gaaray bacdigaas, markuu gaaray naskigii, rajacuu waa ka laabteen can daalika akrintii, can daalika akrintii waa ka laabteen. Wa ajmacuu culama waxayna ku ijmaaceen, wa ajmacuu waxayna dadkii muslimiinta ku ijmaaceen calaa annahu qur'aankaas laa yutlaa inaan qur'aan ahaan loo akrayn, inaan qur'aan ahaan loo akrayn oo lafdigii la nasaqay ay ku ijmaaceen. A'immada saas ku jawaabtay waxaa ka mid ah imaamulbayhaqi sunankiisa. Fain qiila haddii la yidhaahdo marka, fain qiila haddii la yidhaahdo maa xikmatu naskhi lxukmi, xukunka in la nasaqo xikmadda xay ku jirtaa maxay tahay? Iyo wa lafdi, lafdiga labadiiba in la nasaqo waa la soo dejiye, labadiiba waa la nasaqay. Faljawaabu waxay tahay ana almusanifa musanifkaa sayadkuru sheegi doonaa daalika arrinkaas musanifkaa sheegi doona cinda kalaamihi ka hadlidiisa agteeda calaa xikmati naski ku hadla, oo baabka dhan waba ka dhiman hadda naskiga wuxuu uga hadlaa musanifku xikmadda ku jirta naskiga, intaasuba uga hadlaaba baabka dhanoo hadda naskiga ka dhiman. Cuthaymiin wuxuu uga hadli doonaa xikmadda ku jirta naskiga, marka halkaasuu ku imaan doonaa. Markaasuu yidhi sayadkuru daalika ana almusanifa musanifka sayadkuru isaga sheegi doona daalika wax xikmadda ku jirta cinda kalaamihi hadlidiisa agteeda calaa xikmati naskhi, naskidda xikmaddeeda uu ka hadlaa, fii aakhiri lmabxai baxdiga aakhirkiisana uga hadlaa. Wayanqasimu waa qaybsamaa annasku naskiga biictibaari alkhitaabi, daliilka marka la fiiriyo, khitaabku waa daliilka, daliilka annaasiqi wax nasaqa, daliilka wax nasaqa marka la fiiriyo waa qaybsamaa ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood u qaybsamaa, bilistiqraa'i raacraacidda uuna afar ugu qaybsamaa.
Wahiya afartii waxay tahay: awalan, nasqu lqur'aani, qur'aan in la nasaqo, bilqur'aani, qur'aan lagu nasaqo. Wa min amhilatihi, qismigaas miisaaladiisay ka mid ahaadeen aayatalmusaabara, labada aayadood ee gaala la sabartamidda. Fa inna qowlahu, ilaahay qowlkiisa, tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: in yakun minkum, haddaynin ka mid ahaadaan, 20, 20, labaatankoo saabiruuna sabrayaan, yaqlibuu ha ka adkaadeen mi'atayni. Mansuuqun, qowlkaas alle waa la nasaqay, biqowli ilaahay qowlkiisaa lagu nasaqay. Ilaah uu yidhi: alaana hadda khafafa allaahu cankum, Allah ka fududeeyey xaggiinna, wa calima, ilaah wuxuu ogaaday, anna fiikum, dhexdiinna, dacfan, taagdarro inay ku jirto. Fa in yakun minkum, haddaynin ka mid ahaadaan, mi'atun, 100, saabiratun, sabrayda, yaqlibuu ha ka adkaadeen mi'atayni, 200. Walamru, amarka lays amraa ka mida aayad aayad nasaqday. Walamruna waxa weeyaan nasqu lqur'aani bilqur'aani. Wa min amhilati waxaa ka mid a aayat almusaabara iyo walamru, halkaasay ku cadfan tahay, aayat musaabaray ku cadfan tahay. Iyo walamru, amarka lays amray, bisadaqati, in sadaqa la bixiyo, cinda munaajaati nebiyi, nabiga la koodidiisa agteeda, sala allahu calayhi wasalam. Fii qowli ilaahi, qowlkiisana laysku amray, tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeenow, idaa naajaytum, markaad la faqaydaan, markaad la koodaydaan, alrasuula, rasuulka, faqadimuu, hormariya, bayna yaday najwaakum, faqiinna ama koodkiinna ka hor intaadnaan la koodin, sadaqatan, horta sadaqa hormariya. Saasaa marka hore ilaahay waajibiyey. Kadib ilaahay raxmaddiis ilaahay baa haddana xukunkaas joojiyey oo yidhi waxa weyn idinkoon sadaqa bixin iskala faqa. Mansuuqun, waa la nasaqay qowlkaas ilaahay.
Mansuuqun taanu inna iyo isimkeediioo maxduufa, innadaas khabarkeedii weeyaan. Inna maxduufa iyo iyada isimkeedii la xadfay khabarkeedii weeye, taas oo ku cadfan jumladii hore aheed fa ina qowlahu tacaala in yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibu mi'atayni mansuukhun biqowlihi, taasay ku cadfanta. Marka wuxuu noqonaa wa inahu, qowlkan allena, mansuukhun, waa la nasaqay, biqowlihi, ilaahay qowlkiisaana lagu nasaqay, a ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum, ilaah uu yidhi.
Waxaana lagu nasaqay biqowli ilaahay, qowlkiisa ilaah uu yidhi: a ashfaqtum, ma cabsateen muslimiinow, an tuqadimuu, min an tuqadimuu, inaad hormaridaan miyaad ka baqdeen, bayna yaday najwaakum, faqiinna ka hor, sadaqaatin, sadaqaad inaad hormaridaan. Fain lam tafcaluu, haddaadnaan samayn, wa taaballaahu calaykum, alla waa idinka toobad aqbalaye oo ilaahay waa idiin soo laabto, xukunkaas waa laydinka ridaye, fa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu sakaata, sakada bixiya, wa adiicullaha warasuula, allah iyo rasuul adeeca. Haddaadnaan yeelin, allah idiin soo laabto, xukunkaas idinka riday. Aayaddaas xukunkeeda waa la nasaqay, aayad kalaana nasaqday.